Ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom. Casharkii ama chapterkii toddobaad ayaynu wadnaa, gaara casharkiisii toddobaad. Maanta waxaan baranaa inaan sameyno barnaamijkaasoo PDF fileska u bedeli karaya, Word document u bedeli karaya, inagoo ka faa'iidaysana Python codekeeni. Marka arrinkaa maanta ma yeeli karayna inaan PDF file inagoo haysana Word u bedeli karayno? Tusaale kale, imanka folderkeeni chapter 7-ka waxaa inoo yaala filekan oo .pdf ah oo loo yaqaana statement. Ma u bedeli karaynaa Word? Ma u bedeli karaynaa? Waxaa jira imka website badan ama isku bedela, laakiin waxaan rabnaa inagoo inaan visual, inaan inagoo Python codekeena ka faa'iidaysana inaynu bedeli karayno. Marka haddaynu open garayno, marka waa la open garay. Waa maxay? Waa failkaaga kaaga muuqda weeyaan ee loo yaqaana statement. Haddaynu kadib u furo, aan dhaho open, aan dhaho okay. Yar baynu sugi doonaa si loo furo. Ka file PDF ah ayaynu u bedeli doonaa hadduu Alla idmo, Word document ayaynu u bedeli doonaa. Marka furitaankiisa iyo waqti yar oo laga inuu qaato. Waa ka oo failka halkaa inooga muuqdo, soo wada muuqdo. Waa failka imika PDF ka qoraalkiisu inta doona page ha noqdo, imika waa 7 page, hadduu macal 50 page, million page hadduu noqdo, bas sidee loo bedelaa ayaynu ku barana. Ugu hore horta failkaan bedelayno waa inuu jiro, inugu guda jiro. Isla haddana folderkeeni baan file baan qabanay, open folder. Folderka baynu soo furnay, waa kaa failkeeni PDF ka keenaya. Markaa kama right click ku dhufan doonaa, new file baan leenahay. Cashirkeeni toddobaad weeyaa, lesson 7.py. Marka failkeena waxaan u baahanay maanta library loo yaqaano PDF to documents. Markaasaa darteed waxaad iman doontaa c markaad CMD ga timaado, waxaad ku qori doontaa ereyga loo yaqaano, waxaad qori doontaa saad soo install gala pip install, ma qortay PDF to documents. Failkaas waxaa jira libraryga PDF to documents loo yaqaano ayaad la soo degi doontaa haddii uu Alla idmo. Waxaa loo yaqaanaa pip install PDF document. Markaad soo install garaysay, kabacdi ayaanu yeedhanaa. Waxaa leenahay from maktabadda loo yaqaano PDF to documents libraryga. Waxaanu ka rabnaa male ama moduleka aynu soo import garaysano, waxaanu ka rabnaa waynaanu cayino function loo yaqaano converter baanu baxno. Waxaan leenahay inaga soo import gareeya. Waxaan qoray maxay? Functionka loo yaqaano converter. Functionkaasaan u baahan. Waxaa loo yaqaanaa converter. Functionka ayaynu u yeedhanay. Functionkaas waa functionka madhow ka mas-uul noqonaya in failkeena statement.pdf ka loo bedelo. Maxay loo bedelo? Word loo bedelo. Sidaa darteed waxaanu samaysananaa laba variable: variable inoo haynaya failka la bedelayo iyo variable inoo haynaya failka loo bedeli rabo. Tusaale, waxaan samaysanana, waxaan leenahay PDF file. Variableka loo yaqaana PDF file wuxuu inoo hayn doonaa failkii la rabay in la bedelo. Waa failkeena halkaa dee, kaasaa markaanu ku kaydsanna. Waxaan leenahay waxaad noo haysaa variableka loo fileka loo yaqaana state, siduu qorayana u fiirtay, statement.pdf. Markaasina madhow failkiina u yeedha, waxaan u yeedhi doonaa variableka loo yaqaana PDF. Haddaba madhow maxaan rabnaa inuu bedelo? Word baan rabnaa u bedelo oo aynu bixino failkeena. Tusaale ahaan oo kale state magacu doonu qaadan karaya, laakiin waxaan rabnaa statement dot docas oo kale inaan u noqdo documents. Isaga laftigiisana wayna variable lagu shubo de. Markaa variable loo yaqaanaa samaysanaa word file. Labadaa variable la kala fahmo, waa laba variable oo muhiim ah. Variableka loo yaqaano PDF file wuxuu noo haynayaa failkii la rabay lax laga bedelo ee .pdf ka. Word filekuna wuxuu noo haynayaa variableka word file wuxuu noo haynayaa failkii loo socday in loo bedelo. Imika ayaynu yeedhanaa functionkii loo yaqaano converter. Waxaan leenahay functionka loo yaqaano converter oo waxaan kaa rabnaa baan dhahnay function loo yaqaano converter. Calaamadii functionka markaynu furno ayaa waxaan isweydiinaa maxaa la rabaa in la bedelo. Failkeena baa la rabay in la bedelo, statement.pdf oo ku jira variable loo yaqaano PDF. Markaa PDF file baynu yeedhi doonaa. Waxaa leeyahay kaa bedel, oo marka la bedelo hakee lagu shubi doonaa? Variable loo yaqaano file. Markaa magacu doon noqon karaya, laakiin variable loo yaqaano file wuxuu noo hayaa failkeeni oo la bedelay. Oo maxaa loo bedeli rabaa? Waxaan leenahay failkeena dot waxaan rabay in loo bedelaan leenahay. Markaasaan cayiminaa. Waxaan leenahay ha loo bedelo functionkeeni. Waxaanu yeedhanaa function loo yaqaana, waxaa loo yaqaana convert, waxaa loo yaqaana yeedhana. Waxaan leenahay ha loo bedelo Word baan rabnaa oo loo yaqaana statement.docx, oo halku noogu jira variable loo yaqaano word file ayuu ku guda jiraa baan leenahay. Markaa labada ha la kala fahmo.
Ugu dambeyn waxaan leenahay filekeeni halaska soo xidho, file dot maxay close. Aan eegna hadduu Alla idmo. Haddaan imika run garayno file loo yaqaan filekeeni .pdf ka waxaa loo bedeli doonaa maxay? Word file baa loo bedeli doonaa ama Word file loo yaqaana statement documents. Bal imika aan run garayna hadduu Alla idmo, u fiirsada. Okay, waxaa lagu yidhahday kaa la yidhi filekeeni waa loo bedelay. Maxaa loo bixiyay? Statement documents baa loo bixiyay. Imika waynu furi karaynaa. Haddaan imana Wordkeeni, halkan imana noo furo, waxaan arki doonaa filekeeni PDF ka loo bedelay Word loo bedelay. Okay, gacanteena barnaamijkeena gacanteena markii baynu ku samaysanay, awood waxaad leedahay PDF file inaad bedeli karaysid, document file inaad bedeli karaysid ama Word file inaad bedeli karaysid. Okay, waad ii arkaya filekeeni marka hore PDF, imikana waxaa loo bedelay document ama Word baa loo bedelay. Marka waxna waad ka bedelaysa, waxaad ka saari karaysana waad ka saari hadduu Alla idmo. Markaa mar aan soo dul maro, ugu horreyn waxaan u yeedhanay ama soo import garaysanay librarygana loo yaqaano PDF to documents aynu soo install garaysanay, gaaraha functionka loo yaqaano converter. Marka waxaan samaysanay, waxaan u horyeelnay failkii ay rabinay inaan bedelno oo statement.pdf. Waxayna ku shubanay variable loo yaqaano PDF. Sidoo kale waxaanu yeedhanay markii dambe variable kaloo loo yaqaana statement docs. Waxaan jeedaa kaas variable maha, laakiin waa failkan madhow u soconay in loo bedelo. Magacu doonu lahaan karaya, laakiin inagu baa same name ha noqdaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin extension ama file format. Isagana waxaan ku shubnay Word file. Marka waxaan u yeedhnay functionkii loo yaqaano convert. Waxaan leenahay waxaad bedeshaa failkeenii oo ku jira variable loo yaqaana PDF. Waxaanad u bedeli rabtaa baa leen noogu shub markaa variable loo yaqaana file. File dot waxaan leenahay failkii marka PDF ka ahaa convert, waxaad u bedeshaa Word file oo ah statement documents. Failkii dabeedna iska soo saasaa failkeenii loogu sameeyey. Waxaan rajeynaya aad loo fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod labaad. Badanaa waxaa marmar dhacda intaan cashar duubo in aan sidhaahdo cashar kale aan jeclaaday inaan ka dabageeyo, kaas oo keenaysa hal videona laba cashar wixii ka badan inaad kusii bartid. Sidaa darteed cashirkii ugu dambeeyey markaan qaadanaynay isla videogan waxaan ku baranay sidee adigoo haysta PDF document, sidee PDF file aadoo haysta sidee Word document loogu bedela ayaynu ku baranay. Marka sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan si daba raaciyo cashar khuseeya cashirkeenii hore ee kan ka horreeyey aynu ku qaadanay, gaaran qeybtiisa dambe oo la xidhiidhay inaan ogaano public IP addresska aad isticmaalaysid. Haddii cashirka hore la xasuusto qeybtiisii dambe, gaar ahaan cashirkii lixaad, wuxuu ahaa inaan helno IP addresska publica ee inagoo adeegsana Python script. Sidaa darteed qaybta internetkan weli iskaga sii guda jirno. Waxaan rabay inaan script yar sameyno, scriptkaasoo inoo ogaanaya internetka isticmaalayna waayo. Yacni waxaa jira wax loo yaqaana ISP, shirkadda internetkeena siinaysa waayo. For example ahaan oo kale, haddii isla website-kii marka hore aan website-ka loo yaqaano whatsme IP address aad qabatay, IP addresskaaga publica markuu kuu sheego, halka hoose wuxuu ka raacinayaa, eeg u fiirso qaybtan ku soo dhaweeyey, ISP oo ah internet service provider, cidda internetka ku siinaysa. Wuxuu ku yidhi Sol Limited, shirkadda Sol ayaa internetka siisay. Waana run, shirkadda ninka internetka adeegsanaya waa Sol. Marka website-kan muxuu inaga caawiyey? Website-kan wuxuu inaga caawiyey inuu noo sheego ciwaankeena public ah, sidoo kalena shirkadda internetkeena soo haddaad Telesom adeegsansid, waxaan jeeda haddaad adeegsanaysid Hormuud, halkaa Hormuud kuu saaraya wixii kala lamid ah. Kolba halkaad joogtid ayuu kuu saari doonaa internetka qod ciddan ku siisay. Haddaba waxaan rabaa anu ma samaysan karaynaa, maadaama nahay Python script, ma ku samaysan karaynaa IP script kaasoo inoo sheegaya shirkaddan aan isticmaalna waayo, oo inoo odhan doono Sol Limited weeyaan? Ma samaysan karaynaa? Haa. Okay, saynu samaysano ugu hore waxaan iman doonaa Visual Studio Code-keeni. File baan samaysanay, file Python magaca doontada la bixi karaysaa. Innaga waxaanu la baxnay hadduu la idmo isp company.py, magaca doontada fileka la bixi karaysaa. Markaas si aynu samaysano script kaasoo inoo sheegay cidda internetkeena siisay magaceeda oo imika soo gasho ah, maxaanu samaynaa? War waxaan soo import garaysanaa library loo yaqaanay request baan soo import garaysanaa. Waxaynu soo import garaysay library maxaa loo yaqaanay? Request. Waa library ka mas'uulka ah in aynu internetka waxyaalaha la xidhiidha wax ka ogaano, haddii noqoto cidda internetkeena siinaysa, ciwaankeena publica iyo wixii kale lamid ah. Marka ku xigta aan soo import garaysay loo yaqaano library loo yaqaan request, waxaanu samaysan doonaa function, functionkaas oo ka mas'uula helitaanka cidda internetkeena siisa. Marka functionkeena waxaan bixinaynaa get ISP information baanu bixinaynaa. Marka muxuu yahay? Waa function name. Function namekaasi Waa functionka ka mas-uulka ama dhow inaan helo ISP information, macluumaad la xidhiidha qolada internetkeena siinaysa. Haddaba si aynu u helno cidda internetkeena siisa magaceeda oo ah soo gasho, saddex marxaladood baan mari doonaa. Marxaladda ugu horeysa waxa weeye inaan ogaano public IP addresskan isticmaalayna waa maxay, waayada ayaa lagu go'aaminaya cidda internetkeena siinaysa. Imaka ciwaankaygu waa maxay? Public waa 102.258.59.48. Ugu horreyn waa inaan tallaabada ugu horeysa si aan u ogaado cidda internetka ay siinaysa. Ugu horreyn waxaan u baahnahay inaan ogaado ciwaanka publica ah. Marka waa tallaabada ugu horeysa. Tallaabada ugu horeysa maxay? Waa get the public IP address, inaan helno ciwaankeena public ah. Si aynu helno, waxaan samaysanay variable loo yaqaano IP response. Variablekaasi waa variable ka mas-uula in library loo yaqaano request inaynu booqanno website-ka loo yaqaano http maxaa jira http ip.com. Website-kaasi waa API inaga caawinaya inaynu helno waxyaalihii shirkadeena la xidhay ISP information uu ka mid yahay IP addresskeena, oo waa kan. U fiirsada isla intii maka halkaa ku qornayd, halkan u fiirsada api.com json. Haddaad timaadid, wuxuu ku siin doonaa, wuxuu ku sheegi doonaa internetka miyaad ku xidhantahay. Wuxuu ku odhan doonaa success, haa, waad ku xidhantay. Dowladda joogto halka waa Soomaaliya. Country codekaaga waa maxay? Waa soo. Halkaad ka joogta? Waqooyi, waa Somaliland, waxa jooga waa waqooyi. Region nameka waa waqooyi galbeed. Magaalada joogta waa Hargeysa. Zipku badanaa waa iska +25 furahan weeyaan. Longitude-kii oo ah khadaduulka, khada cardiga waa la sheegay kan caalamka kaga noolahay. Time zone-kaan isticmaalaya waa ka Africa oo Muqdisho ah. ISP oo ah cidda internetka haysiinaysa waa Solometry, waa shirkadda soo. Marka u fiirso koodhkaa ayaynu maxay ka dhex heli karaynaa macal qaybta loo yaqaano queryga oo kale. Waxaan heli karaynaa ciwaankeena public ahaa oo 102 ah, oo halkan bay nooga muuqday dee, halka 102. Marka API gaasaynu ka faa'iidaysanaynaa si aynu helno public IP addresskeena. Marka isla website-kan horta booqano ugu horreyn oo JSON-kiya. Talaabada xigta maxaynu samayn doonaa? Inaynu dhahno IP response oo variable-kii noo hayay inaan website-ka booqano. Waxaan rabnaa JSON, inaan JSON-kiisa helno. JSON-kiisa waa qaybta noocan ah. Maaha website, maaha JSON wax kala maaha, waa dictionary. Ila waxa waa sida dictionary u samaysay waad arkay. Qaybtan waa maxay? Waa keygii, qaybtan waa value. Marka qaybtaasaan rabnaa inaan helno. Qaybtan ila intaasoo key baa ku jiray, keygan u baahana waa keyga loo yaqaano query, si aynu helno ciwaankeena public oo 102.258.59. Sidaa darteed variableka loo yaqaano IP data ayaynu yeedhan doonaa dot get. Waxaan leenahay soo yeeshaa variableka loo yaqaano value, keyga loo yaqaano query kusoo hel. Marka keyga loo yaqaano query wuxuuna siin doonaa ciwaankeeni public ah. Marka ciwaankeeni public ahna waxaan ku ridi doonaa variableka loo yaqaano IP address. Variableka IP address mar walba wuxuu noo hayn doonaa, hadduu Alla idmo, ciwaankeena. Variableka loo yaqaano IP address wuxuu noo hayaa ciwaankeeni public ah, sax. Marka tallaabadaas oo dhan, saddexdaa line, waxaan u sheegay inaan helno ciwaankeeni public IP addresska to get more information about relating this ISP information, si aynu helno macluumaad ka badan ISP. Marka tallaabada ugu horeysa waa inaan IP address keeno, laakiin halkaynu socno waalkii inaan helo cidda internetka siinaysa magaceeda oo ah soo gasho. Tallaabada xigta maxay tahay? Tallaabada xigta waxa weeyaan macluumaad intaa kasii badan inaan shirkadii kasii ogaan karayno ISP. Tallaabadii horeysa maxay? ISP baynu helnay, waxaan helnay public IP gan, laakiin waxaan rabaa inaan get more information, inaan macluumaad intaa kasii badan kasii helno ISP company inagoo adeegsana ciwaankeena public ah. Marka tallaabada waxa waa get ISP information using the public IP address. Sayn iyadoo u helno, waxaynu u baahannahay isla library-ga loo yaqaano request baynu yeedhan doonaa. Library loo yaqaano request baynu yeedhanay dot get. Waxaad soo heshaa isla website-keeni baynu qabanay. Waxaan rabnaa baan dhahnay IP address meesha ku qoranta ayaan rabnaa. Meesha ku qoranta maxay? IP address ayaynu u baahanay oo ah IP address keenan. Ilaan IP address baynu soo helnay, soma? Aniga IP address soo helnay. Marka shirkadda macluumaad waxaan kaga helaynaa inagoo ka faa'iidaysan IP addresskeenu soo helnay oo ahaa public. Haddaynu marka variable marka loo yaqaano ISP wuxuu noo hayaa macluumaadyo la xidhiidha shirkadda ISP-ga. Tallaabada ku xigta waxaan leenahay JSON oo ah qaybtii key iyo value-ga ahayd inaan helo. Marka variable loo yaqaano ISP data wuxuu noo hayaa macluumaad badan oo la xidhiidha ISP company-ga. Variable loo yaqaano IP addressna muxuu noo hayaa only public IP address related in our computer ama our network, network si guud aan la xidhiidho. Tallaabada saddexaad markaan intaa ka imano, waxaan u baahannahay inaynu, maadaama macluumaad badan aynu ka helnay shirkadeenii, IP addresski public aan hayno, imika waynu ogaan karaynaa shirkadda internetka siisa magaceedii. Marka waxaan samayn doonaa inaan extract kala soo baxno ISP namekii, aan la soo baxno. Marka waa tallaabada saddexaad, extract the ISP namekii.
Si aynu ula soo baxno, waxaan samaysan doonaa variable loo yaqaano ISP provider companygii, variable loo yaqaano ISP data oo kii noo hayay macluumaad badan oo la xidhiidha ISP companygeeni dot get. Waxaa leenahay waxaad soo heshaa ISP only, shirkadda internetkeena siiso kaliya na tus. Oo ISP ga muxuu ah? Halkan fiirsada, oo ah shirkadda magaceedu bayna siin doona oo ah Sol Limited. Talaabada xigta maxay tahay? Talaabada xigta waxay maadaama aynu soo helnay ISP provider namekii inaynu isaga soo celino. Marka variable loo yaqaano ISP provider only wuxuu noo hayaa ISP name, shirkaddii internetkeena siisay magaceedo kaliya noo haya, halka variable loo yaqaano ISP data inoo haya macluumaadyo badan oo la xidhiidha shirkadeeni, halka variable loo yaqaano IP address inoo hayo only our public our network. Markaan intaas samaysano, waxaan samaysan doonaa functionkeeni loo yaqaano get ISP information in aynu variable ku shubano, variablekaas aynu magacaan doono la bixi karayno. Marka variable loo yaqaano ISP baabanu la bixi doonaa. Marka u fiirso, variable loo yaqaano ISP wuxuu inoo hayaa functionkeeni buu inoo hayaa. Haddii functionkeeni inoo hayo, waxaan leenahay in aynu soo print garayno, dhahno shirkadda internetkeena siisaa waa soo gasho. Marka print waxaanu soo daawanay the ISP provider is waa maxay? Variable loo yaqaano ISP baa inoo haya oo ah shirkadda magaceedii. Balimka aynu run garayno, haddaan run garayno, waxaan arki doonaa inaynu loo soo saari doono shirkadda internetkeena siinaysa oo ah soo gasho. Marka adigu kolba waxaad ku xulantay cidda internetka ku siinaysa. Maxaa leeyahay? The ISP provider, cidda internetka ku siinaysa waa Sol Limited weeyaan. Marka imika laba shay baan ogaanay: inagoo Python script adeegsanna in aynu ogaano cidda internetkeena siinaysa, marna inagoo websitekan laga ka faa'iidaysana, websiteka loo yaqaano what may IP address inoo siinay, mar saddexaadna inagoo ka faa'iidaysan JSON API geenin halkay inoo yaalay, inagoo ka faa'iidaysanayno ogaado cidda internetkeena siinaysaa Sol Limited. Waxaan ku tusi karayaa, ma ogaan karaya marka script waxa laga imaado anoo jooga CMD deyda, daaqadeyda madow anoo jooga, ma ogaan karaya cidda internetka siisa? Ha, oo adoon Python script aan adeegsan, website-kana aan booqan, JSON-kana aan iman, waad ogaan karaysaa cidda internetka ku siisa. Si aad u ogaatid, waxaad samayn doontaa un waxaa loo yaqaanaa intaas maad ku qori doontaa un curl IP information i input slash organ. Inta dad soo copy garaysatid, intaa imikaaga ku qoran halkaa ka bilaabmaysa ilaa halkaa waad CMD gaaga ku qortid, gaar ahaan isagoo ah CMD gaaga haddaad imika soo furtid, waad tiraa run as administrator aad tirahdid oo aad yes garaysid oo aad intii aad ku paste garaysid, wuxuu ku sheegi doonaa cidda internetka ku siisa. Muxuu ku balo fiirsadan ku soo dhaweeyo, wuxuu cidda internetka ku siisa waa Sol Limited, waa shirkadaas. Marka afar hanaan ayaad ku ogaan karaysaa cidda internet ku siisa: ama Python script samaysa sakan imika samaysan oo kale, ama website ka qabo what may be IP address, ama JSON ka faa'iidayso oo IP API gaha, ama adoo CMD gaaga iska jooga only qoran code command ka yaraa curl IP information input output slash organization. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.